Doodi ma jirto. Haya Jirde, waxba kuma anfacayo two-third, waxba ma anfacayo, waa iska hadlaya. Two-third haddaan golaha kale ku soo ansixin, ma two-third ma waxba ma anfacayo. Aan isdhegaysano min fadlakum, hala isdhegaysto, hala ismaqlo. Aan waxba ma anfacayo. Haddaad 30 haddaad 40 ku ansixisid iyo haddaad 80 ku ansixisid, sharciga aan kala barano. Aan isdhegaysano. Xildhibaanada guddidii ka soo shaqaysay si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Waa xeeroo kolley dee lama dhammaystirkiisu waa kolley waa uu yaro adag yahay. Hal meel oo soo noqnoqonaysay oo aad ku soo noqnoqonayseen oo xeerka repetition ku ahaa, damaanad ma laha, cafisna ma laha. Xeerku waxa weeyaan ciqaabtu labay u qaybsan tahay. Midi waa tan shareecadda islaamka, oo dee iyada tii shareecadda islaamka tildaadkii waa tan shaabuugga halka lagu sameeyey. Ciqaabina tan kaleetana waa ciqaab qaanuuniya weeye. Marka malaa halkaa waxaa kaga habboon iib ma laha, cafis cafis iyo damaanad. Damaanadee qof xidhan lama damiinto, iib ma laha. Kelmadda cafis ma lahana anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro. Kelmaddaasaan soo jeedin lahaa, waayo waxa weeyaan dee waxaa dee qayb qaanuuniya baa jirta oo dee cafiskii fasaxaysa. Halkaa in maaragtay laga dhigo iib ma laha, lama iibin karo oo xadhigga lama iibsan karo. Waa xadhigga. Tan kaleeto waa shareecadda islaamka weeyaan, oo iyadu halkeedii bay taallaa, waa xuduuddii weeyaan. Laakiin ciqaabta qaanuuniga iibka uun baa laga baynu baa laga yara xanib baa laga yara xanib aynu ka xanibi karnaa inaanu qofku iibsan karin. Kelmadda cafiska waxaan u filayaa qodob kaleetona kamayd inaan soo hadlin oo doodiisu ay ku jirtay markii ugu dambaysay oo guddidii ugu dambaysay soo baarkaysay doodda oo ahayd yaa fulinaya shaabuugga iyo xaggee baa lagu fulinayaa. Labadaas qodobkaas, labadaa qodobna guddidu dee ma ay soo cayimin. Sida shareecaddu qabto haddii la yidhahdo wasa okay, laakiin waxay u baahnayd waa xeer weeyaanoo xeerku inuu meyd galo maaha, waa inuu caddaadaa oo wax kasti ay caddaataa. Ha la tiriyo. Waa imisa? Okay, codkii baan qaadaynaa. Ha la aamuso fadlan, dhaqdhaqaaqana ha la joojiyo, hana la aamuso. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, hana la aamuso. Xildhibaanada hadlaya ha aamuso inta codka la qaadayo, ilaa iyo inta natiijada lagu dhawaaqayo ha la aamuso.